Ninkaas waa xildhibaan aan si fiican u aqaano, Xasan Caddana waa weriyaan aqaano. Waraysigaasna aniga horta ahaan dhegeysada waraysigaas marka iyo xaaladda jirto waa kala labo. Magaalada Muqdisho waa safe.
Dee haya, iyadoo seefa wariyihii qarinayaa.
Iyadoo seefa qofku qofku bareefadkiisa waa noloshiisa asiga fiiri.
Eeg, iminka wariyaha Garowe jooga Wariyaha Garowe jooga ma qarin kar, dhegeysade, wariyaha Garowe jooga ama kan Hargeysa jooga ma qarin kara xitaa hodheelku ku sheegay.
Fiiri.
Hodheel hebel baan joogaa ku oranaya, laakiin Hargeysa Muqdisho taasi kama jirto.
Fiiri, fiiri. Walaal, Adinka waxaa isaga kaa daran, waxaa isaga kaa mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Hirshabeelle heystaa isaga kaa darsan.
Seef maaha.
Magaalada Muqdisho iyo waxaa isaga kaa darsan iyo Laascaana isaga kaa darsan. Wuxuu fiiri, wixii hadday isaga kaa darsan yihiinna sidaadaad u jahawareysnaa haysaa. Dadku siday u kala wen yihiin, siday u kala baabur wen yihiin, wixii hadday isaga kaa darsan yihiin. Magaalada Muqdisho waa ninkii dhahayaa tahay waa laba degma dhahaya cawrwedaa tahay. Magaalada Muqdisho waa 370 kilomitr oo isku wareega waaye. Intaasoo population 8,000 oo 8 bilyan oo qofooda ku nool. Marka waxaa waaye
May waxaasoo dhan islama diidanine.
Aanu soo marka aanu soo noqono Aanu soo noqono, fiiri, waxaasoo dhan dowladda
soo baxayaan.
Qolka dad baan ku saaranahay badan, ma ogtahay? Naga ka soo gudbi ninkaa, waa uga laabanaynaa annana fikradayada aan ka hadalno.
Ah, fikirkaaga hadal aan soo
Ka soo gudbi warka raggan kale soo siiya haa.
Aan soo dhigo marka fikirkayga. Waa layga soo dhex gala hadalka. Hadaa layga soo dhex waaba soo dhigi lahaaye. Dhegansiyaa layga shay warkaa layga soo dhex galaya iyo kula dheeraanin. Marka dowladda Soomaaliya iyadaa looga fadhaa. See loo qabaa haa layidhi meesha amni darraa degmada la qaba waayo oo dowladda safetigeeda iyo amnigeeda ay sugi weyso, waxaa lagu qabanayaa muhiim degmadaas caasimadeeda looga qabanaya doorashada dadka looga qabanayo, meeshaasay imaanayaan, xildhibaankooda lagu soo dooranayo. Gobolkii diidana ayagana sidoo kaleentood magaalada Muqdisho lagu sida Hargeysa oo kaleba xildhibaanada Muqdisho loogu doorto. Puntland haddii diido, Puntland waxaa lagu soo dooranaya meesha la yidhaahdo. Jubbalandna waxaaba laga dooranaya Puntland lagu soo dooraa dadkooda.
Maya, dee Hargeysa mararta dhegeyso, meesha waa 4.5 mogta. Warhaadha bal joogiya. Meesha waa 4.5. Maadaama ay Soomaaliya 4.5 tahay, nin Daaro ilaa nimankani may go'in mogta. Nin Daarooda waxaa lagu dooranayaa bahalkii oo dowlad baasaa lagu noqonayaa adduunka dee ma dhacayso. Mid kaluu qabsamaynaya garow hoosna ka samaynaya, wuxuu leeyahay halkanaa dowladda dhul amnigana wuu haystaa madaxweyne.
Horey u dhici jirta, horey u dhici jirta.
Isaga laftigiisu wuxuu awoodaa inuu Hawiye cadhaysan u yeedho oo halka keeno oo ku xulo oo margaranaysa dowlad kale la sameeyo oo isku dhafa oo Garowe uu tago oo yidhahdo baalka. Taasuna waa foodo, taada qudha ma soconayso mogta, ha u qaadan. Marka meeshan waa 4.5, reerkan waa reer ballaadhane, waxaa laguma samayn karaa. Xal kale ma haysaaniyo.
Haddii looma diidin, asigu yow diidin in doorasho la qabta, asigu yow diidin, looma diidan in doorasho loo qabtee.
Ma waa ogoshiin waddanka inuu laba dowladood yeesho?
Ya.
Laba dowladood inuu yeesho waa ogoshiin?
Laba dowladood dadkan ku rabeed ceedumaaruma hesha. Haddii la yidhaahdo doorasho la qaba layga qaba maa gobolkayga uu yidhahdo.
Yani haay.
Boqol ayaad ku geeye.
In waddanku laba dowladood yeesho.
Fiiri, adiga Ceergaaba ma ogtahay dowladdii 60 laga dhac 91 laga dhacday in dalka doorasho laga qaba la yidhi, gobollada qaar laga tegay, ma ogtahay, iyadoo abdidarra diiday?
Maya, waa taas waa caadi.
Dadka gobolkii diida doorasho diida lagu qasbi maa horey u jirtay.
Maya, dhib male, dhib male. Su-aashu dhib male, waxaan kugu yidhi
Adduunyada adduunyada dhammayna ka dhacdaa, Soomaaliya kow maahan, adduunyada dhamay ka dhacdaa.
Su-aasha ugu dambeysa weye, su-aasha raggaasaan u dhiibayaa. Waa ogoshahay waddanka in laba doorasho laba madaxweyne uu waddanka yeesho, soo maha?
Adigu ma ogosha?
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Taa su'aal maahan, taa su'aal maahan walaalkay, dad kale u dhiib.
Mar haddaadan taa ogoleen waa bes weyde.
Waa ma soo dhex galaya, ma soo dhex galaya.
Eeg, ilaa qofku xal kale uu haystaa, optiono badan baa reerku furan, reerku waa reer ballaaran maaha. Waxaan TikTok kaga sheekeynayno kale waa waaqici baynu gudbinayna, waa inaan runta gudbinaa. Qolkayga aniga runta loogu yimaado sideeda.
Meesha Haa walaalkay, meesha ma looga hadlaayo qabiil lagu dulmaayo ma jirto. Waxaa waaye maamulka diida waaye iyo gobolka diida qof lagu dulmaa ma
Dee gobolku waay.
Haa, wax qof lagu dulmaa male.
Sida
Soomaalidu waa dad doonaya inay wax wacan helaan, laakiin waxay ka shaqaynayaanna waa wax xun. Haddii qof waliba uu dhib ka shaqeeyo, dee nabad iman mayso. Ninkii madaxweyne meel looga dhigay, guddoomiye laga dhigaaba, wuxuu ka shaqaynaya colaad iyo isku dir. Dabeedna waxaa la rabaa in horumar la gaadho. Wallaahi baan weligeed la gaadhay.
Aduu nin isaa qatay, soo maha?
Anigu waxaan kasoo jeeday horta xagga Hargeysa.
Good point. Topica markaa meesha saaran waxa weeye qaxoonti weeye nimankaasi baa la yiri, arrinkaasaa jira Muqdisho. Maxaa idinka qorshaysan?
Ninkaas horta run buu sheegay, waa barakacyaal dad Isaaq Hargeysa jooga. Run buu sheegay oo waayo dee Isaaq Hargeysa hadduu tago oo Weliba dowladnimo halkaa ka sheego isagaa khaldan, waayo may soo dooran reer Somaliland, raalli kama aha, mana iman karto Hargeysa.
Haye.
Ayadaaba dembiilaha halkaa haddii ay xadhig ka badbaado waabay nasiib badan tahayba.
Haye.
Anigu waxaan se leeyahay gabadha nabadgeliyo, ballafaheeda un ha u galaafanina. Qaar baa la sheegayay guryaha lagu dilayo, meydkoodii bil kadib la helay. Marka waxaan leeyahay horta magaaladuna waa magaalo dee Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan baa joogta, Dirya, Daarood iyo Hawiyaba waa la joogaa, waa caasimadii wadankii Soomaaliya. Hase yeeshee Soomaaliya way isqabatay oo way kala fogaatay.
Washaashada garaaco sheergareeya. Haye.
Somaliland gooni bay u go'day, manay soo noqon weli oo meel lagu heshiiyey ma jirto. Noyow, sababaha keenaya inaan laysu soo dhowaan waxaa ka mid ah qofkii oo gurigiisii joogo oo aan ku rabin ama aan kuu imanin inaad korka ka maamulato oo aad iska maroojiso. Kala fogaan mooye soo dhowaan keeni mayso. Soomaad garan, dadka reer Somaliland way codeeyeen 34-kaa sano, waxay galeen intaas oo doorasho, intaas oo jeer bay wax kala bedeleen. Qofaan weligii la dooran oo weligii doorashada ka qayb gelin ayaa odhanaya anaa matela, oo yaa ku doortay ku geeyey meesha? Marka idinkana waxaan idiin soo jeedinaya waxaan idiin soo jeedinaya waan ka baxayaa.
Waayahay, su'aal kale gabadhan waxay ku doodeysaa gabadhan waxay ku doodeysaa arrinka May maqlaysaa?
Qoladiin horta si wacan baa qolka ugu shiraysaan, qolka si wacan baa u wadaan, dooda si wacan bay u socotaa. Hase yeeshee niyo ha laysu tanaasulo. Somaliland ama ha timaado ama ha la aqoonsado ama yaan la aqoonsana, weli way joogtaay oo dee dhulka cidna qaadi kari mayso, waa dhul Ilaahay. Laakiin si wacan baa maamulku u socdaayo, maamulka Hargeysa ilaa Ceerigaabo intaanu gacanta ku hayno waana loogu imanaya haddii dee la heshiiyo. Haddii la heshiin waayana dee waana la aqoonsan annagoo saa gacanta ugu hayno. Idinku intiinan laga bilaabo Garoowe ilaa Kismaayo, intaa nin jeclaysiga iska daysaan oo qof qof walowba qof baad jeceshahay aad halkaa iska dhigto.
Dee Garowe ha odhan dee ka dhaweyn dee lama ogda dee baasha ha qarribin.
Qof walowba waxaad ka shaqaysaa sidee baynu nabad u helnaa, doorashana u gallaa, horena ugu soconnaa. Intaa ka wada shaqeeya, wallaahi waa gaadhaysaan, 2 sano kadib baa gaadhaysaan marka. Laakiin haddii qof waliba ka shaqeeyo hebel baa sidan yidhi, hebel baa sidan yidhi, war waxan waa siyaasi oo intuu xilka hayo unbuu hadlayaa.
War may maqlaysaa? War may maqlaysaa?
Maanta hadduu xilka ka tago waa bahal gebigiisu oo ciidama taqaan.
Wareer, may maqlaysaa?
Waa ka baxay, haa.
May maqlaysaa? May su'aal baan ku weydiinayaa dee qofka inaad maqlaysa buu moodayni.
Haa.
I dhegeyso.
Haa.
Maxaan silba khadka ninka ka xunbee. I dhegeyso.
Haye.
Gabadha waxay ku andacoonaysaa inaad idinku haysaan isku dar iyo kala jarid. Ay meesha u joogto, ma garanaysaa, inaan dalka la kala jarin. Fikirkaas sidee u aaminsan tahay adigu? Ma la aaminsan tahay iyada?
Horta dee kala jarka iminkaba iskuma jirtee, waa taa Somaliland ciidankeeda iyo lacagteedaba haysata oo gooni bay iminkaba tahay oo dee cidima haysato.
Maya, fikirkaas iyadu aaminsan tahay ma la qabtaa adigu?
Haddii baarlamaanka Soomaaliya dee kolley hoos u imanaysaa arrintaasi, haddii caalamku dhexdhexaadiyana waxay noqonaysaa in cod la qaado. Annagu xagga iyaga codka waanu qaadnay 2001-diiba dadka reer Somaliland cod laga qaaday, 95% way goosteen, dastuurna way samaysteen.
Waraadhe, may maqlaysaa? Waxaas waa iska khiyaali, eega khiyaaliyan ku sheeg gabadha su'aasha faham.
Haa.
Gabadha waxay tiri meesha gooyadii baan u joogaa anigu, aan waddan kale kala goyn baan u joogaa. Idinku fikirkaa ma la qabtaan? Su'aashu waa basiid weeye, haa ama maya, ama waa la qabnaayo, waxa weeye meesha noo joogtaa, waxa weeye waa sida, ama nooma joogto laba qabno, labadaa miduna idhe.
Bal ku soo celi su'aasha, maxay tahay?
Su'aasha waxa weeye gabadhan way hadashay, eeg hadalkeedu waa kan ino ulama baalkayne. Waxay tiri Somaliland cid walboo ka hadasha, Somaliland cid walboo ka hadashaa anaa halkan u jooga bay tiri, oo ka hadlaya oo ka difaacaya.
Dee iyadaa ku joogtee, laakiin Somaliland uma joogto.
Dhegeyso dee anaa dee su'aasha ku dhameeyo.
Haye.
Qof walba halka jooga anigaa ka difaacaya u jooga bay tiri, waa qodob.
Haye.
Waa qodobka labaad ee halkan anigu waxa kale aan u joogaa waddanka inaan la kala goyn bay tiri. Waa sida iyadu ku jecel, ma la qabtaa markaa?
Haye. Dee walaal, waa sida ay rabto. Haddaan ku dhahdo iminka matalan Holland baan u joogaa Somaliland halkan aan ka difaacaa, waxaanaan u jooga inaan waddanka la kala goyn, waa same same weeyaan.
Idinku lama qabtaan miya?
Somaliland kala go-eedana shaqo kuma laha, manay soo dalban, xilla looma magacaabin. Waa qof sidaadaas oo kale iska hadlayo microphone qaatay.
Good point.
Ma hay mandate, ma haysato mandate ay wax ku difaacaysa maba haysato.
Ah, marka idinkuma matasho, waa beenteed waxay sheegaysa, idinkuma matasho. Aan gartay.
Ma metesho Somaliland gabadhaas. Haddii caawa la xidho iyo haddii la soo daayo haddii la sharfo, wallahi inaan intaa leeg metelin. Anigaa waa uga sharaf badan oo haddaan shacab baanay, haddaan caawa airportka ka tego anaa
Laakiin laakiin nin kale oo reer Isxaaq oo dabla la yidhahda waa nagu matashaa buu nagu yiri mar dhaweyd.
Hadda su-aalaa weydiiy inta ninkaasaan usoo qabsaday.
Haye.
Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Midi waxa weeye, ma og tahay niman Hartiya inay Hargeysa madax ka yihiin, baarlamaankana inagu hogaamiyaan, dhulkoodiina aynaan xukumin? Maxaa kuwaa loogu yeedhay? Waa su-aal. Su-aasha labaad, ma og tahay ina Axmed Mooge inuu shalay Nairobi tegay, 250 milyan wadadii 150-kii Hargeysa iyo shan wado waaweyn oo magaalada Hargeysa ah inuu Xasan Sheekh kusoo saxeexay oo uu soo qaatay, berritana wadooyinka Hargeysa lagu dhisayo, kana soo shaqeeyeen Gobaad iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya?
Haye.
Labada arrimood maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa, horta nimanka Hartay Hargeysa joogaa dalkoodii bay joogaanoo waxaa u dhexeeya maanta Land Cruiserka yaree Caynaba hadduu xaggaa u dhaafa wuu joogaa, Harti buu joogaa. Soomaad garan? Taasi ninka Xamar joogay Hargeysa ka talinaya wax la barbar dhigi karaa maaha. Hadduu Qoorligu dhaafana Buuhooduu joogaa ninka Harti oo waa joogaa. Hadduu Burco yimaadana wuu joogaayo, waa dhulkiisii. Ayagaana baarlamaanka hogaamiya oo barakacyaalna laguma sheega, iyagaa miiska garaaca. Golaha guurtiidana xoghayahoodu waa Harti, baarlamaanka ninka haystaana waa Harti, afar wasiirna way leeyihiin. Marka waxaan kuleeyahay Ceerigaabana barh bay leeyihiin.
Adamadna ku darso, nimankan baarlamaanka fadhiya qof iyo cod baa soo looga soo doortay. Maya, qof iyo cod baa soo looga soo doortay, qof iyo cod.
Dalkana dhegeysatay.
Suldaan, ku darso. Suldaan.
Dhibaato yar baa dhacday oo ka dhacday Laascaanood, ee dhibaato weyne ma dhicin. Arrinta Xasan Sheekh Maxamuudna, Xasan Sheekh
War arkaa ninkaas su'aal baa weydiinaya.
Arrinkaas muudka gelinayo.
Weydiinaya dee, Suldaan, sugdee meesha
Inaad kuma joogto dee, waxaas waa qalade, nin weyn baa tahay, xishoogo.
Maya, su'aal baa weydiinaya. Maya, ninkan su'aal baa weydiinaya. Ma ogtahay nimankan hadda baarlamaanka fadhiya ee Sool ka soo baxay, ma qof iyo cod baa Sool looga soo doortay? Soo qof iyo cod bay ku fadhiyaan Soomaa? Waa la soo doortay Soomaa? Su'aasha
Waa niman cod soo doortay. 96,000 oo cod baa gobolka Sool lagu codeeyey baarlamaanka Somaliland iyo madaxweynihii Axmed Silaanyo iyo Muuse Biixiba. Waxaa codeeyey 96,000 oo qof baa ka codeeyey gobolka Sool iyo Buuhoodle.
Su-aasha kale ka jawaab, su-aasha kale inaga dhaaf taasarka.
Marka horta dhegeyso, xildhibaan Gobson laba qof oo Isaaqi umay codayna, afar qof oo guri lagu ururiyey oo afka soo duubtaa u codeeyey oo aan laba aqoon hayeen. Marka isbarbar dhigin, that is not same same maaha, waxani waa wax kala duwan oo kala fog.
Su-aasha kale ka
Marka ninkan Faratoone baarlamaanka noo haysta waxaa u codeeyey 7,600 oo qof oo Dhulbahantaaba u codeeyey oo gacantooda ku doortay oo Jaamac Siyaadiyo jilib walba Dhulbaantaalay. Marka walaal, wax siman maaha waxan.
Soomaaliya ma hal dowlad mise waa laba dowladood?
War ale war seeta ka
Soomaaliya ma hal abliyar suga. Soomaaliya ma hal dowlad mise waa laba dowladood?
Celine laba dowladood cadow kala qaada.
Anigu waxaan jecelahay anigu shaksiyan nin aqoon le baan hayo, nin weyna, waxaan jecelahay in la heshiiyo.
Soomaaliya ma hal dowlad mise waa laba dowladood? May Jacaylka inaga daa, anigu nin isaaqaanay.
Maya, jacaylkaaga kama hadlayne.